Waxaan u nimid inaan magaalada soo booqano. Magaaladana waa caasimadii, saad ku sheegtay, ganacsiga ee Puntland, waa halbowlaha Puntland wey runtii, waa arteryga Puntland. In magaalada xaaladeeda amni iyo xaaladeeda maamul iyo arrimaha bulshada ka hadashay in aanu u kuurgallo oo wixii isbedeloo ka jira iyo anigu aan ku kordhino karno oo wanaaga in aanu ku kordhino, insha Allah. Waan ogahay mas-uuliyiin kala duwan ee gobolka jooga oo wasiiradu ay kamid yihiin oo maamulka gobolka iyo degmadu kamid yihiin, taliyaha qaybta, dhammaantiin inaad hawl amni oo wanaagsan oo jiddi aad ka wadeen magaalada. Dabcan sharwadayaasha iyo Daacish iyo Shabaab way geysanayaan dhib, laakiin waxaa muhiim ah in aan loo jixin jixin, inaan loo dabcin, inaan loo baqinin cadowga xunka ahoo runtii aan isaga filanahay. Waxaan aaminsanahay dadkeenu, sidaan marar badan ku celceliyey, haddaan isku xiraano shacab ahaan iyo xukuumad ahaanba inaan ka guuleysan karno. Ha la ogaado qof kasta oo yidhaahda maalin aad ku sita dheereysatid si aad nimankan uga nabad gasho ama aad usii noolaato, qofku maalinta Ilaahay qadare u dhimanaya. Marka waxaa weeye waxaan qurunkaa inaanu iska celino, meel iska saarno ayaa layna ka rabaa. Taasna waxay ku imaan kartaa midnimo iyo wadajir ee dadka oo wada shaqeeya, shacbiga oo dowladda usoo warrama, wargeliya wixii dhib ay arkaan, wixii ay ka wusisaan, wixii ay ka shakiyaan inay la socodsiiyaan hay'adaha amniga iyo gobolka iyo maamulka gobolka iyo degmada ayaa la rabaa. Waxaa weye amnigu waa shacabka, isuu ka bilowda, isuu ku dhamaadaa. Dowladdu waxay samayn kartaa waxaa weeye waa un inay hareeraha qabato oo ay taakulayso amniga shacbigu ay samaysteen. Dabcan waajib baa saaran dowladda amniga dalka in la adkeeyo, magaalooyinka laga shaqeeyo, si xoog leh in loo howlgalo, insha Allahu. Kolley dhowr ayaa dhowr waa joogi doonaa, waana iswaraysan doonaa qeybaha kala duwan ee dadkana inaan arko ayaan isku rajeynaya, insha Allahu. Waxaan hadda ka nimid safar dheer oo aan ku tagnay gobolka Sanaag, magaalada Baran, aad kolley shaashadaha aad ka arkayseen iyo maaragtay baraha bulshada. Runtii halkaas waxa weeye waxaa aad baan lagu soo dhaweeyey. Waxaan kala kulanay shacab wadaniyiin ahoo Soomaali ahoo Puntlanders oo wanaagsan ayaan kula kulanay oo kal iyo laab iyo si niyadaba u ah Puntland, meel kalen aan jirin ayaan u tagnay, waana soo dhaweeyeen. Ma isbedel xoog leh ka socda gobolkaas oo ah dhanka horumarka iyo magaalooyinkii oo sii camirmaya. Runtii aad baan ugu farxnay waxaan kusoo aragnay runtii, ama ha ahaato isbedelka ka muuqda ama ha noqoto dadka niyadooda iyo waxqabadka ay higsanayaan, waxa ay rabaan inay samaystaan ay higsanayaan. Runtii wax weyn bay ahayd, niyadiyada aad bay usoo dhistay, aad baan ugu farxnay, insha Allah. Kolley dalka intiisa kale arki doonaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale soo dhaweyntiina iyo wanaageena, insha Allah. Aad waan iswarsan doonaa, waa mahadsantihiin.